Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulan haboon, waxaanu idin leenahay Rabadaan mubaarak. Meel kastoo aad caalamka dushiisa ka joogtaan, bishii laysku tahniyadeynayay, bishii musaamaxaadka, bishii raxmadda Ilaahayna soo gaarsiiye oo uu nagu samaysaa daraaddeed, meel kastoo aad joogtaan tahniyad iyo bogaadin baan idiin soo diraynaa. Barnaamijkeena ayaa si toosa u bilaabmi doonaa, Waayaha Qoyska. Waayaha Qoyska waxaan kaga hadli doonaa toddobaadkan waa qoyska iyo Rabadaanka. Si aan ognahay, Rabadaanka iyo qoyska waxaa laga yaabaa in barakada iyo faa'iidada ku jirta aynaan wada ogeyn, balse aan mararka qaar gallo khaladaad. Bisha barakeysan Rabadaan waa bil na dhaafaysa oo aan soo noqon doonin. Kulley waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii ka faa'iidaysatay inuu inaga dhigo guud ahaanteen. Markan iyo haatanna waxa aan soo dhaweynayaa marti sharafka barnaamijka aan kusoo marti qaadnay oo ah Cabdiraxiim Sheekh Shaafici oo barnaamijka nagala qayb qaatay marar horeba. Waxaa diyaar inoo ah su-aalaha aad sheekha soo weydiinaysaan iyo su-aalaha aan anaku idiin hayno iyo sidoo kale qormada aan soo diyaarinay oo dhextaalka ah oo barnaamijka aan idinku hayno. Guud ahaantiin galab aad u wanaagsan baan idiin soo rajeynayna, insha Allah. Waxaana jeclahay marka hore inaan sheekha kusoo dhaweeyo mikrofoonka. Sheekh, marka hore kusoo dhawow mikrofoonka, barnaamijkana kusoo dhawow. Rabadaan mubaarak iyo mar kale. Bal qoyska iyo faa'iidada ay bisha barakeysanee Rabadaan u leedahay maxay tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan horta bisha barakaysan waa bil naxariis oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku karaameeyey. Si guud ahaan ah waxa weeyaan ummadda Islaamka oo dhan bay ku farxdo, qof qofna loogu farxo. Waxa weeyaan qoyska muslimkuna uu yahay qeyb ummadda Islaamka ka mid ah. Kolka bisha waxa weeyaan qiimaheega waxaa garanaya uun qof waxa weeyaan Ilaahay caqli fiican siiyey, iimaanna qalbigiisa Allah geliyey, oo isku diyaarinaya inuu adduunyadan ujeeddadii loo keenay ay ahayd inuu ka sahay qaato, uu ka faa'iidaysto waqtiyada waxa weeyaan qaaligana ah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu biiriyey naxariistiisa ama uu siyaadiyey, ajarkana labalaabay waxa weeyaan bisha Ramadaan. Kolka waxaan doonaynaa ama aan jecelnahay mar kasta qoysku inuu qeyb weyn ka qaato, uu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Yacni qoysku waxa weeyaan waa labada qof ee isqaba iyo awlaadoodii, saqaf keliya iyo guri keliya ku nool. Waxa weeyaan bishaasi inay u bilato ama ay ka baxdo iyagoon waxa weeyaan wax weyn ama dheef weyn ka qaadan. Waxaa la rabaa qoyska muslimka ah siduu uga faa'iidaysan lahaa labada qof isqaba, iyagu waalidkii ah iyo awlaaddii. Waxaa la rabaa inay horta faradkii soonka ay soomayeen, awlaaddii soonkooga inay ilaaliyaan. Oon halkaa rabo arrin inaan iska xasuusino oo ah labada qof ee waalidka ah ee qoyska ah awlaaddooda inay baaluqeen iyo in kale aanan ogeyn. Waxaan taa uga jeedaa, ilmuhu hadduu baaluqo waxa weeyaan axkaamtii Islaamka ku waajibaysa, waxaa ku waajibaya soonkii, waxaa ku waajibaya salaadii. Ayib, qoysku ma inuu awlaadda ay la sugaanbaa intay baaluqayaan, mise waxa weeyaan ka hor inay tababaraan? Waxay odhan jirtay hooyadan Caaisha radiallahu canha maalinta Caashuura iyadoo ka sheekaynaysa waxa uu Nebigu sala allahu caley wasalam amri jiray in la soomo, oo Madiine xataa baaq buu Nebigu faafiyey oo qof dad buu diray, dadkii uu ka yidhi: ninkii waaguu u beryey isagoon wax cunin waxna cabbin galmoodna sameynow, halkaa yacni afkaaga xidho ilaa inta la eedaamayo maqhribka amaad ceeddu ay dhacayso. Waxay tidhi maalinta Caashuuro waxaa dhici jiray inaan awlaaddeenna yaryar ee waxa weeyaan aanan baaluqin ay soomi jireen maalintaa, oo kolkaa waxaa dhici jirtay inay kolkay daalaan ama haddeed gaajadu ay yaro dhibto inay ku mashquulin jireen wax ay ku ciyaaraan. Taasi waxa weeyaan waa barbaarin lagu barbaarinayo ilmaha inuu haddii soonka la qabsado. Imika waxaad arkaysaa ilmihii oo baaluqay, gabadhii oo baaluqday, waalidkiina waxa weeyaan uuna ogeyn. Oo iminka su-aalaha waxaa ugu badan inay gabadh ku weydiiso ama inan uu ku weydiiyo, uu yidhaahdo: 2 sannadood ayaan Rabadaan soomin, waxaan baaluqay 14 jir baan ahaa maalintaan baaluqay, soonkiina waxaan bilaabay anigoo 16 ama 17 jiraan bilaabay, kolkaas saddexdaas sannadood maxaan ka yeeli doonaa? Taa waxa weeyaan waxaa iminka la rabaa qoysku inuu arrintaa ka faa'iidaysto, oo arrintaa waxa weeyaan Ramadaanka soonkiisa faradka ah siday labada qof isqaba u soomayaan, awlaaddooda inay u ilaaliyaan soonka. Arrinta kalena waxa weeyaan hadalkayga inaan laga fahmin ilmaha Aan qaangaadhin ama aan baaluqin ama ilmaha yar, waxa weeyaan tababar ayaa la tababaraa, oo waxa weeyaan soonku waa la baraa. Kama dhigna inaa soonkii sidii qof weyn uu u soomo mar keliya. Ciyaalnimadii waxaa jiray in la odhan jiray soonka ciyaalka ayaa jiray, oo waxaa waalidadu nagu odhan jireen waxaa laxooxdu ma jabiso ayay odhan jireen. Waxay odhan jireen xataa cuwaafta madrasada kolkaan tagno cuwaaftu ma jabiso, cunto gaara unbay naga ilaalin jireen. Kolkii aan yaro weynaanay in yar xoogihii intaan ka weynaanay, waxaa la odhan jiray soonka ciyaalku waa subaxa ilaa duhurka, duhurkay afturaan baa la odhan jiray. Taasi waxay ahayd fikrad runtii aad iyo aad u weynayd. Kolkaa taasi kama dhigna ilmaha yar ayna soomi karayn in farad lagaga dhigo. Ilmihii kolkuu soonka bilaabo, hadduu soonka ku adkaado, waxa weeyaan waalidku inuu u ogolaado ama uu isaguba amro hadduu cabsado inuu ilmuhu soonku wax yeelo. Taasi waxa weeyaan waa halka qadiyadda soonka, inuu qoysku wada soomo, qoysku inuu wada soomo. Arrinta labaad waxa weeyaan ay kaga faa'iidaysanayaan salaadihii oo iyadoo lasii xoojinayo, inkastoo salaadii farad la tukanayay, laakiin waxaan rabnaa inay maanta ay noqoto bisha Ramadaan bil waxa weeyaan uu qofku iimaankiisa usii sahay qaadanayo ama uu iimaankiisa sii siyaadinayo. Salaada waxa weeyaan wakhtigeega la ilaalinayo, subax ha noqoto, duhur, casar, maqrib iyo cishaa'i. Ragguna ay ku tukadaan masaajidka ay ku tukadaan, dumarkuna waxa weeyaan ay ku tukadaan xaafadii ay ku tukadaan, leanna dumarka waxa u ajar badan inay xaafadda ku tukadaan. Taa waxaad arkaysaa inay xaafad iska dhan oo hurda bishii Ramadaan. Haddii uu qofkii shaqo ku maqan yahay, dadkii kale iminkana waxaa lagu jiraa fasaxyaa la galayaa, awlaaddii waxaa laga yaabaa habeenkoo dhan inay soo jeedaan, bilaamaca inay ku soo jeedaan, dharaartii oo dhanna inay hurdaan. Dalika calaamadaasi waa calaamad waxa weeyaan aad iyo aad aan u fiicnayn. Waxay ku tusaysaa qafladda ka jirta xaafadda intaasay leegta, inaa guri waxa weeyaan dharaartii oo dhan inay wada hurdaan. Arrinta waxa weeyaan u iman doonaa kolleybe khaladka, khaladada waxa weeyaan qoyska, khaasatan halka dumarka laga dayacayo bisha Ramadaan, fursad aan la siinayn inay ka faa'iidaystaan. Kadalika waxa waxyaala lagaga faa'iidaysanayo inuu Qur'aanku noqdo qayb weyn guryaheenna lagu akhriyo, masaajidda un maahan. Dadku Qur-aanka waxaad moodaa inay la doonaan masaajidda may. Waxaa fiican kadalika saasoo kale in guryaheenna masaajid aan Qur'aanka lagu iftiimiyo. Wadalika Nebi sal slam wuxuu yidhi: guryihiina qubuurha ka dhigina oo iqra'uu fiiha alqur'aan, Qur'aanka ku dhex akhriya, Qur'aanka ku dhex akhriya. Oo Abu Hurayra odhan jiray ridwaan ullahi calayh: ina albeyta layatasicu calaa ahlihi wa taxduruhu almalaa'ika. Oo guriga Ilaahay uu ballaadhiya, dadka degan buu Ilaahay u ballaadhiya, yacni uu barakeeyaa. Oo waxa weeyaan gurigu wuxuu noqdaa taxduruhu almalaa'ika, malaa'igtu ay timaado, wa tahjuruhu shayaaiin, shayaadiintuna ay ka guurto gurigaasi, wayakthur khayruhu, khayrkiisaa bata. Gurigaasi waa kee? An yuqra'a fiihi alqur'aan, waa guriga lagu dhex akhrinayo maxay? Qur'aanka lagu dhex akhrinayo, guriga Qur'aanka lagu dhex akhrinayo. Walidaalika waxaa fiican oon kula talinaya walaalahay in barnaamij qur'aana xaafadda laga sameeyo, barnaamij qur'aana xaafadda laga sameeyo, wakhti reerku ay faaruqaan inuu jiro, ama dharaartii ha noqdo ama habeenkii ha noqoto, waxa weeyaan la wada fadhiisto si wada jir ah oo u ururo, maa'idat alqur'aan la sameeyo. Iminka afturka qof qof looma afturo, cuntada la cunayo, cashada qof qof looma casheeyo, suxuurta qof qof looma suxuurto, waa wada jir weeyaan. Taasi waxa weeyaan waa noloshii jirhkeenna, laakiin nolosha ruuxda iyo qalbiga iyo iimaanka waxaad mooddaa inaan kala tafaaruq aan nahay. Waxaa fiican sida qoysku ruuxdooduna ay u kulanto, ay waxa weeyaan maxabadu ay u siyaado, nuurka iyo barakada Ramadaankuna uu qoyska xoog usoo dhex galo. Waxaan jeclaan lahaa xaafadda in laga sameeyo qur'aan, jalsatu qur'aan. Iminka awlaadeenni qur'aan bay dhigtaan, alxamdulilah, qur-aankii way akhrinayaan, xaaskii qur-aankii way akhrinaysaa, zawjkii wuu akhrinayaa. In la fadhiisto qur'aanka la wadaago, oo Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: dadi qur'aanka kuma kulmaan akhriskiisa ilaa waxa weeyaan majliskaas wuxuu noqdaa majlis ay malaa'igtu hararaha ay ka fadhido, oo Ilaahayna il naxariisa subxaana wa tacaala uu Ilaahay ku soo eego. Kama kacaan meesha ilaa waxa weeyaan dembigoogii ayaa la dhaafay. Kolka faa'iidooyinka waxa weeyaan kadalika salaada inaan iloobin, taraawiixda waxa weeyaan raggu ay tegayeen masaajidda, oo alxamdulilah caadadaasi imika waddankeenna, waxaan u jeedaa cibaadadaasi ay dadku ay caadaysteen oy si fiican u ilaashanayaan. Oo iminkaad arkaysaa waalido awlaadoodii maskiidkii keenaya Oo awlaaddii, maasha Allah, la tukanaya, jus qur'aana la dhammaysanaya, aad iyo aad bay arrintaasi kaaga farxinaysaa. Laakiin waxaan yaro canaananayaa waalidka, waxa weeyaan isagu kolka la afturaba jaadka qaadanaya ee bisha Ramadaan inuu isbedelo diyaar ba u ahayn. Ramadaanku waxa weeyaan waa bil isbedel uu qofku noloshiisoo dhan ku samayn karayo. Wuxuu ku samayn karayaa ruuxdiisuu jeedinayaa. Waxa weeyaan qofku kolkuu gaadhiga uu wato saliidda maxaa la sameeyaa? Waa laga bedelaa oo waa la tafaqudaa. Bisha Ramadaani waa bishii uu qofku isbedelayay. Ma qof ma xumaan un ma ahin, xataa qofka fiican waxa weeyaan wuu sii biirinayaa wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo dadaalkiisi. Idan qofkii caadooyin foolxun lahaa ee ka gu'i kari waayey, waxa weeyaan qoyska waxaan leenahay zawjka mas-uulka ee balwaddii ka gu'i karala, waxaan leenahay Ramadaanku waa fursad aad iyo aad u weyn aad kaga faa'iidaysanayso inaad waxa weeyaan waxyaalihii aad ka gu'i kari weyday ee qoyskaaga iyo reerkaagana dhib ku hayay, awlaaddaadiina kaa fogeeyey, arsaaqdaadina barakada ka qaaday, waxa weeyaan inaad ka go'do ood ku dadaasho bisha inaad ka joogsato. Dharaartii o dhan alxamdulillah waad sooman tahay, laakiin kolkaad afturato shaydaanku inuu kuu qurxiya laga yaabaa. Waxaa fiican isla markaaba inaad halkii maskiidka u orodo. Kolkaad taraawiixda tukato waa iska daalantay, waad cashaysay, haddeed qofku inuu isku diyaariyo inuu seexdo siduu habeenka intiisa dambana uga faa'iidaysto.
Aad baa umahadsantahay sheekh. Waxa uu sheekhu carabaabay in qoyska wadajirkiisu ay muhiim tahay. Maxaa ka wanaagsan qoys ama lamaane ama caruurtii iyo awlaaddii iyo aabihii iyo hooyadii oo meel keliya qur-aan ku akhrisanaya, ama samaystay saacad ay qur-aan wada akhriyaan oo ay isla fadhiistaan ama ay wax isku sheegaan oo mid kastaba waxaa ka maqan la ogaado? Sidoo kale waxaa lagama maarmaana in ilmahaaga aad ogaato inuu waqtigii baaluqa gaadhay ee Ramadaanka iyo axkaamta Islaamka oo dhan ay waajib ku noqonaysay iyo in kale. Waxaa nasiib darro ah in adigoo aad sooman tahay balse ilmahaaga aadanba warba u hayn ama aad iska dhayalsato, xataa oo ayna ku dhibaynin inuu isagu faadir ahaado. Wadajirka qoyska iyo istaageersiga iyo kulanka faraha badan iyo ducada iyo wadajirkaasi waxa uu ka badbaadinayaa in qoyska xagaldaac uu ku yimaado dhan walba. Guud ahaantiin mar walba ka qaybgal wanaagsan. Khadka telefonkuna waa idiin furan yahay, daawadayaal. Sheekhow, khaladaadka bisha barakeysan ee Ramadaan dadkeenu ay ka galaan iyagoon is ogeyn iyo iyagoo is og ha ahaatee, maxay tahay dhinaca qoyska?
Horta waxa weeyaan halka qoyska waxaad moodaa dumarku halka cibaadada waa madluumiin weeyaan. Halka bisha Ramadaan xoog baa loo dulmiyey, waa la dayacay, aad baa loo dayacay. Waxa weeyaan waxaa lagu mashquuliyey wax aan faa'iido lahayn baa lagu mashquuliyey. Yani inay haweeneydi, bilaahi caleyk, subaxii ay gasho dalkeenna ood garanaysaan oo aada u kulul oo aan ku jirno waqti xagaa, waxa weeyaan madbakh ay gasho kulul iyadoo sooman, madbakhii ay maanta gashay duhurkii ka hor ay gashay, waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay ku jirto, ilaa caawa inay ku jirto. Hadday gabadha ciidan la shaqaysa xataa ay leedahay inay waxa weeyaan gabadhaasi ay qaadatay hamigii reerkoo dhan madaxa laga saaray iyadoo sooman. Taa waxaan leenahay ragga mas-uuliyiinta ee xaafadaha mas-uulka ka ah, waxaan leenahay dumarka ha dayicina, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu qofka mu'minka amray inuu isbadbaadiyo, keligii inuu isbadbaadiyo lama amrin, inuu xataa qoyskiisa badbaadiyo ayaa la amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran baa layidhi. Kuwii alla rumeeyow, mu'miniinow, naftiinna badbaadiya, dadkiinna iyo qoyskiinna badbaadiya, ka badbaadiya naaran, naartaasoo waquuduha annaas waalxijaara, oo xaabo looga dhigi doono dadka iyo dhagaaxda looga dhigi doono xaabo lagu shido. Idan waxaa la amray qofka mu'minka ee muslimka, waxaa la amray dadkiisa inuu badbaadiyo, islaantiisa iyo ciyaalkiisa ugu horeeya inuu badbaadiyo. Kolkaa badbaadintaasi waxay ka dhigan tahay bishaa barakaysan ee khayr kale maahin dumarka inaan dayacno. Way jirtee nooc min aljaahiliyad oo diintu daciifay ahaayeen dhulku, xataa dumarka salaadooda la eegi jirin, oo rag baa kolkay xataa xanaaqayn ay xanaaqaan ay dhaaranayaan, habar tukataad iga tahay ayay odhan jireen. Taasi jaahilnimay ahayd oo waxay ahayd waxa dayacad. Waxaad arkaysaa haweenaydii odaygii u kicina salaad, iyadiina salaadda ayna tukanayn. Taa waa la dhaafay, alxamdulillah, dadku diintii way barteen, laakiin haddana gaabin baa jirta. Gaabintaas waxa weeyaan in dumarkii lagu mashquuliyey waxaan nafci lahayn. Bishaasi waxa mafruud ahayd inay noqoto bil cuntadu ay yaraato, oo waxa weeyaan maanta qofkii maantao dhan buu sooman yahay. Inay bishaas waxaad moodaa dadku saddexdii waqti la cunayay, quraacdii, qadadii iyo cashadii, inay rattrapage samaynayaanba, inay dib u qalaynayaan baad moodaa. Afturkeennu Waxa weeyaan quraacdii uu ka daran yahay afturkeenu. Runtii quraacda waxaan cunayna afturkeena ka badanba. Haddana waxaa ku xiga casha la cunaya, casha aad baa loo sameynaya. Haddana waxaa saddexeynaya suxuur ayaa saddexeynaya. Saddexdaa waqti waa muddo gaaban oo isku dhow, waa habeenka gudihiisa waxay dumarku ay galayaan, dharaartiina iyagoo waxa weeyaan soo diyaariyey. Saa darteed waxaa ku badan haraadkaa, ku badan daalkaa, ku badan. Gabadhii quwad iimaanoo kicisa hadday weydo, waxaa laga yaabaa inay qiyaamka iyo taraawiixda iyo salaada la tukanayo inay ka faa'iidaysan weydo. Laakiin walaashay Faaduma, waxaad ii ogolaataa, walaa gabdhaha muslimiintan sheegnay ee ku mashquulsan reerahooga, waxaan leenahay iyaga laftigoogu arrintaa ay qabteen, reerkaa ay u khidmeynayaan, waa cibaado. Taa muslimaddu waa inay ogaato. Gabadha muslimaddu, haweeneyda muslimaddu waa inay garato reerkeyga waxay u qabanayso, khidmada cuntaday u karinayso ama dharkaygu ay u dhaqayso, ay u nadiifinayso, zawjkeyga waxyaalaha khidmadiisa iyo naftiisa ku saabsan ay u qabanayso. Waxa weeyaan wax caado bashariya maahin, waa cibaado, ajar bay ku helaysaa.
Guud ahaan marka bisha barakeysan la eego, faa'iidooyin fara badan oo aan lasoo koobi karayn baa ku jira, waxayna ugu sii wada jiraan wadajirka iyo gaar ahaan qoyska oo loo ogyahay in oo loo baahan yahay in ay usii tabaabulshaystaan oo ay marka horeba iskusii diyaariyaan. Malaha mararka qaar, sheekho, waxaa la odhan karaa markay bisha barakeysan ee Rabadaan soo galayso, waxaa la tegaa goobaha weelasha lagu iibiyo, oo waxaad moodaa in bil kasta weel lasoo iibsanayo oo weel aqalkii lagu soo biirinayo, in raashinku uu intii hore ka ziyaadayo, oo mararka qaarna ganacsatadu ay qiimihii ku biirinayaan dadka maadaamay suuqa heleen. Sheekh, bal arrintaasi raggu maxay dumarka kaga caawin karaan? Ma dumarka, ma raggaa dumarka u diraya, mise dumarku iyaga reerka inay u khidmeeyaan jecel? Arrintaas miyaan la odhan karin xaggii isdiyaarintii ruuxigeed sheegaysa inaa qofku uu bisha barakeysan isku sii diyaariyo oo uu isbedilo oo xaggii naftiisii uu ruuxdiisii uu bedilo ayuu ku waayaya, miyaan la odhan karin?
Waa horta labada ragga iyo dumarkaba labaduba khaladka way ku jiraan. Dhinacna waxa weeyaan waa ragga oo waxa weeyaan iyagu mas-uuliyadii aan isa saarin, oon ninku hadduu xaaskiisa ku baraarujin waayo, uu mas-uuliyadda dareensiin waayo, waxa weeyaan gacanta qaban waayo, ilaan maalintii loo meheriyey uu qabiiltuu yidhi xaaskiisii ay noqotay, kama dhigna uun gabadha inuu waxa weeyaan nolosheeda adduunye uun ka fikiro. Waxa weeyaan badbaadinteeda aakhirana mas-uul buu ka yahay. Kolka waxaa la rabaa xaaskiisa inuu dareensiiyo, isagu dareenka inuu geliyo, oo waxa weeyaan qiyaamkeygii, salaaday tukanaysay, qur-aankeygii, waxaasoo dhan inuu daba socdo. Iminka hadday aftur samayn weydo, muxuu samayn?
Wuu qabsanaya de, wuuna cadhoonaya.
Qabsanaya. Ka calooshiisii hadday dayacdo saasuu cadhoonaya, laakiin iimaankeygii iyo taqwadeedii iyo alla kacabsigeygii iyo cibaadadeedii uma cadhoonayo, waxba kama soo qaaday. Idan isaga nuqsaan baa ku jirta, isaga nuqsaan baa ku jirta. Waxaad arkaysaa nabigeena sal lla ly slam 10-ka dambe waxa uu samayn jiray habeenkao dhan buu noolanayay. Wa kaana yuuqidu ahlahu baa ku jirta xadiidka. Dumarka ma dhaafin. Leysh salaatuleilku inaad xaaskaaga kiciso farad waajib maahan, laakiin waa mustaxab, waa sunno weeyaan. Oo nebigu sal slam wuxuu raxima allaahu imra'an, allaha u naxariista buu yiri qof xaaskiisii biyo wejiga ka mariyey oo shaydaan ka kiciyey oo kiciyey. Laakiin matalan hadday ku tiraado war anigu ma kacaya idaah, ku qasbi maysid, qasab maahan, waa iscaawin. Waxaa weeyaan waa tacaawanu cala albiri wataqwa. Dumarkuna dhinacay ka soo galayaan waxa weeyaan way ka qabsatay. Dumarka mushkilad baa haysta, waa dhaqan. Hooyadeed baa caynka ahayd, mucooyadeed baa caynka ahayd, mujtamaca caynka ah. Bisha Rabadaan haddii lasoo galo, in weelal la iibsado, in raashin la badsado, in wuxuun la karkariyo. Xataa khaladada waxaa ka mid a bisha Rabadaan waxay noqotay shahrul israaf. Israaf baa dhaca, waxaa dhacda cunto waxa weeyaan waxaa soo hadha aan la cunayn, cunto aada u fara badan in la sameeyo, kharash badan in la sameeyo. Bal waxaa dhaca dadku khaladka ay galaan inay bisha Rabadaan ay deyn galaan. Deynkuna waa makruuh. Waxay dhahdaan culimmadu deynku ligayri alxaaja waa makruuh. Inuu qofku deyn galo baahi ku qasabta ayna jirin inuu deyn galana waa makruuh. Waxaasoo khalada maxaa keenay? Waa fikradda xun een bisha Ramadaan ka qaadanay ama sida xun een u fahmnay soonkaan u fahmnay. Waxaa bishan in laskhafiifiyo oo khafiif uu qofku noqdo, oo waxa weeyaan loo faaruqo qaybtii ruuxda, oo jidhka waxa weeyaan mutalabaadka jidhku wuxuu u baahnaa la yareeyo, ruuxdu waxay u baahan tahayna la badsado. Kolka ragga iyo dumarkuba runtii gaabinta iyo khaladka way ka wadaagaan.
Aad baa mahadsantahay, sheekh. Markan iyo haatana, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii ama qormadii aan idinku talagalay ee dhextaalka u ahayd barnaamijkeena, oo xilligan oo kale aan soo qaadano. Waxaana soo qaadani doonaa qormo ka mida talooyinka iyo waanida ay bixiso Maama Fuusiya oo caanka ah bulshadeena.
Ee geesiyadda dadaalaysa, waxaan xasuusinaynaa wax badan oo waxtar badan leh in ay ku biiriso oo xoogaa milix dhadhamisa nolosha dhadhan u yeesha. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, gabadha hadday cunan wanaagsan ninkeega u diyaariso oo qaaliya, oo maxay ahayda, si dhayladii, digaagii, kalluunka, wax qaaliya, kharash badan ay geliso, waqti badan ay siiso, fikri badan ay siiso, ficil badan ay qabato. Walaakiin ka waran hadday yaraysato shay dheriga lagu daray, shayga ugu lacag yara, inta lagu darana ugu yar tahay, oyba ka ilowda amba ka badiysa milixdii, bal ka waran cuntada dhadhama yeelanaysa? Waa maya. Markaa saas oo kale gabdhuhu waa dadaalayaan, khayr badan Allaha siiyo, laakiin xoogaagii dhadhanka inay samayso ayaa loo baahaya. Dhadhanku muxuu yahay? Haddii wax kaleba ay awoodi weydo, wejiga inay u furto, hadal wanaagsan ay ku tiraahdo. Tusaale ahaan, ninkayga baa soo rawaxaya, balaasir bay u diyaarisay, awlaaddii baa dhex yaacaysa, inay u muujiso boqortooyadu Ilaahay ka dhigay, alxamdulilah, labadiinaba xaqina Allah iska keensiiyo, ay ku tiraahdo: "Daaya aabbo, hooye, ka soo baxa aabbo, hayeerana se wuu soo daaleeyey," oo dhaha. Hadday maqashiso "Xaaji ii xasil", maxay hadal caynkaas oo kalea, awlaadda way caranaya, abood bay doonayaan. Laakiin si camal qof ka soo celinaysa u ogol xasiloonidiisa hadday u muujiso, dee xaajiga waxa odhanaya: "Iska daa, iska daa, ha iska joogaan." Laakiin iyadoo humbul dhabalaysa hadday timaado, ubadka hadday ka xafidi weydo, dee wuxuu meelaha ku nastaa meesha ma taalo. Waa mid ka mid ah waxyaabaha caynkaas oo kalea. Waxaa kale oo jira, waxaa ragga raaligeliya marka aan isku keeno kelmadda haye la idhaahdo. Kelmadda haye la idhaahdo waxaa loo maleeya in micno badan lahayn, laakiin tusaale soo qaadanayna. Tusaalaha soo qaadana waxay tahay, tusaalahaan saakad ku quraacteen, meesha darmuus baa yaala, say doontaba u haleeli waa ninkii uu soo galay. Ragguna isku midba, rag baa wax maqli og, rag baa wax arki og, oo aqalkaad maanta fodhan fadhiday waxaabad adigu arkayni, markuu soo galaba arka baa iska jira. Marka haweeney kastaba ninkayga waa inaad taqaanto siyaabaha u nool yahay. Marka markuu ninkii soo gala, wuxuu ku odhan karaa: "Darmuuska lamaa iyo xalayba yaala meesha, maxaa meesha dhigay? Darmuus ka qaad." Eeg, wuu iska odhan karaa, moogtahay. Markaas waxaa loo baahnaa keliya "Marxaba, waan ka qaadi shir." Marka Ibliisku, Allahay naga dheereeye, waxaasuu ma ogola lama isfahanto, ma ogtahay. Dhegta ugu qabanaya haweeneydii, wax badan buu ka wargelinaya. Wuxuu odhanaya horta hadalka wuxuu ga dhigaya cadho, dirir buu ga dhigaya. Markaasuu odhanaya: "Onaa ninku muxuu kugu hanjabaya? Darmuuskan ma hawshiisa? Ilaa se haddaba hadduu yeela ma hawl isagaa u taalaa? Maxaaba ka hadal hayaaba?" Haddii eese ay maxay ahayd ay cajbin weyday, dee isagoo muu ka qaada, ma gacmuhu laaya. Okay, intii uu ka yidhi Ibliisku ayaabay haye halkay kusoo koobi laheyd. Waxay qaarkood iska odhan kartaa, dumar kale odhan mayno, laakiin qaarkood waxay iska odhan kartaa inay hadal ku tiraahdo oo ta: "War maxaad la qalqalaysaa? Dee darmuuska hadduu yaala maxaa kaa khusay? Ma hawshaada? Beriyaasaan dambana hayaale, ka bax adigu arrintaa." Hadduu ku dhaba, dee adba gacmaha leemaad ka qaadid. Okay, dhibaatada halkaa ka dhalanaysa waxay tahay amar baaba yimid, ka qaad meesha baa yimid. Ogow, amarku wuxuu ka soo baxaa albaab qalbiga ku yaala. Albaabkaas markuu amar ka soo baxo, afku saa u kala qaadaa. Albaabka waxaa dabool u ah kelmadda haye la idhaahdo. Kelmadda haye la idhaahdo hadduu waayo, waxaa ka dagaalama oo ka soo gala gantaalihiisa Ibliisa. Waxau qofkii ninka ahaa marka saa laga idhaahdo, uu bixi kabineyga amba maqsibku gali, wuu soo adeegsan, wuxuu indhihiisa uga dhigay darmuuskii gidaafad meel laga jogsa baa lahayd, afkiisana uu adeegsan. Raggu say u kala firfircoonsan yihiin, la arkaa ninkii inuu dagaalkii la sheegayba hadal iska yaro taagtaagan inuu ku hadlo. Markaasuu odhanaya: "Maanan kuu sheegin? Ninku hadduu kuu sheega darmuus dee iska celi fe." Waxaasaa la isku laynaya iyo wax lamida waxase waayo waa dad waaweyn. Marka waxaa loo baahan yahay, Allahayna karinsiyo haddaynu haweennahay, inuu amar kasta oo ninka ka soo baxa marka koobaad lagu qabo kelmadda haye la idhaahdo. Hodhow isbedel hadday doonto. Markaasi kelmadda haye la idhahdo haddaad tidhahdid, albaabka waad celis. Haye yaro qurux badan haddaad tidhahdidna, albaabkii Ibliis ka soo galay muftaax ayaad ku rogtay. Waxaa dhici kartaay inuu ninkan ku amrayo waxaadna karaynba, hamooda inaad karaysid, ambase waxaa dhici karta inuu ku amrayo waxaadna doonaynba, waxbaad iska nici kartaa, iyo waxaad karaysid oo aad doonaysid. Saddexdaasa noqonaysa. Saddexdaba waa inaad haye qurux badan marka hore ku qaabishid haweenadu, marka dambana iyadoo oo xamxamlaynaysa oo hadalkaasina lugooye lahayn. Tusaale ahaan, hadduu kula britole reer baan maczuumaynaa, qadaad u samayn, oo intood haye ka tiraadid, oo subaxa markuu dadkii u sheegan waa tiraadid "Kari maayo, waan bukaata," taasa noqon maysa, waa islaynaya, waana lugooye cad wey. Eese wixii kale ka sokeeya, markaad ninka haye gabadhu tidhaahdo kadib, waa iyadoo u xamxamlaynaysa oo ninkeyga u soo dhowaanaysa, waa inay ku tiraahdo: Iga daasheeri, waxaa kari maaye oo waxaanan u karaynin sidaa sidaas, waa inay ku qanciso. Iga daasheeri, waxaa dooni maaye oo waxaanan u doonaynin sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Hadda waa ninkeegiioo nadiifa, Ibliis ma adeegsanayo, ninkeegu waa qaybyada ka mid ah. Insha Allah kuba qasbi maayo waxayna karayn, yaana waa qaybsaa ka mid ah. Hala tijaabiyaan leeyahay, insha Allah way hagaagi doontaa. Laakiin ogow, waxaa dhici doonta wiilku inuu ku idhaahdo, horta adi maxaa kaasiya intaan wax ku idhaahdo badahaya tidhaahdaayo, in yar kadibna ma karayon ba tidhaahda. Wada haddaan karayn, maxaad haye iga tiri buu ku odhan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay jawaabteedu inay taasi noqoto: waxaan haye kuu idhi, waxaa tahay ninkaygii, xaqaad igu leeda waxaa ka mid ah inaan amarkaaga adeeco. Marka amarkaada siisay baan u diyaar haysaan ku adeeci lahaa. Marxaba ayaan ku xaqaagaan ku siiyey, balse iminkana waxaan kaa wargelinayaa waxaan oo aad moodaysa inaan karayo ayaan kaa wargelinaya inaan karaynin. Marka waxaan ku weydiisanaya shariya nadgadiis. Waa hadal fudud. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ninka geesigii inuu gabadha ku dhibaatayn wixii ayna karaynin. Waxyaabaha ay raggu kaga raali noqonayaan dumarka noloshana macaananaysa waxaa ka mid ah inay gabadhu iska ilaaliso sidii qof culus, sidii qof weyn inay u fadhiisato, sidii qof weyn inay u hadasho, sidii qof weyn inay u seexato, inay nolosha ku dhex daalnaato, inay cadhada ku badato. Waxaasoo culaysa wax la qaadi karaya maaha moogta. Waxaa dhici kartaa inuu ninkii isdhaahdo dee culeyskeyga inuu idhaahdo iga dhaadhac, kuma qaadi kare. Markaas waxaan odhan lahay nolosha insha Allah fududeeya, iska ciyaara, xataa ragga u heesa insha Allah. Heestu xaaraan maa moogtahay inaan ragga loo heeso hadallada macmacani fanaanta ku heesayaan. Dee haweenka reer kale ayaa u xaqle moogtahay. Heesuhuna xaaraan maaha markayna misig wadan moogtahay. Cidaad ka leedahay ninkaagii tahay, dee waabaad ka helaysa ajar moogtahay iyo raaliyaashaha ninkaaga. Marka insha nolosha Allah idiin fududeeye, baashaala baasha.
Qaybtaasi maamfuusiintaas baan uga imaani doonaa, telefoonadii baan usoo gundadhici doonaa iyo barnaamijkeenii. Meel kastoo aad joogtaan markasta, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu idin leenahay Rabadaan mubaarak. Su-aalihii sheekha aan usoo diyaariyey, sheekho, marka aan ka hadalna xagga lamaanaha, ilaaqaadkooga bisha barakeysan ee Rabadaan, maxaa looga baahan yahay si guud iyo si gaarba inay u dhaqmaan?
Okay, arrintaas waa su-aashaas waa muhiim weeyaan, waana ku celcelinaa mar kasta. Labada qof ee qoyska, labada qof ee xaaska ah, waa inay gartaan waxa weeyaan waxyaalaha Ramadaanku ku saabsan ee soonkuga jebinaya. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana watacaala dharaarta inta la sooman yahay, min salaada subax ilaa waxa weeyaan adceedu ay dhacaysa ama eedaanka maqrib ee calaamad u yahay, in waxa weeyaan ay is ilaaliyaan oy galmoodkii waa ka mamnuuc. Galmoodku waa bilijmaac waa ka xaaraan. Subxaan Allah, taasna waa amar Ilaahay. Xaaskaagii oo xalaal ku ahayd in Ilaahay saacado gudaheed uu ku yidhaahdo ha u dhowaan, taasna waa amarka Ilahay oo la qaadanayo. Kolka wixii waxaa keenayeyna hadduu qofku waxa weeyaan uu iskontarooli karayn, waa inuu iska ilaaliyo. Oo taasi kama dhigna qofku hadduu xaaskiisa matalan uu iska garab seexan karaa, wax mashaakila male. Hoostay iska geli jireenba iska gali karaan, dhibaato male. Ta la diidan yahay waxa weeyaan shaygii haddii uu hadhow toole keenayo inay tii weyneyd ay ku dhacaan, waxa wey inay ka fogaadaan baa fiican. Caaisha ridwaanullaahi calayha waxay sheegtay inuu nebigu sala Allahu alay wasalam kaana yuqabilu nisaa wahuwa saa'im, nebigu uu dhukan jiray dumarkiisa isagoo sooman. Laakiin waxay tiri kaana amlakakum liirabihi, wuxuu ahaa nebigu sal slam ku ka adag oo maamuli karaya waxa weeyaan naftiisa iyo baahidiisa weeyaan. Kolka afturka kaga qabo, anu odhan maayo bacda taraawiix, dad ba bacda taraawiix, laakiin waxaan leenahay may afturka kaga qabo ilaa waxa weeyaan salaada subax eedaanka. Intaasoo dhan waxa weeyaan qofkii xalaashiisu waa u xalaal, xaaskiisu waa u xalaal. Ilaahay siduu tamatucii iyo wuxuu ku tamatucayay ku raaxaysanayay ayaa labada qof Ilaahay subxana wa tacaala, inkastoo Ramadaanka bilowgiisa laga mamnuucay mar hadday seexdaan ay dib usoo baraarugaan, waxaa ka mamnuucayd inay wax cunaan ama wax cabaan ama dumarkooga inay u dhowaadaan. Uxila lakum leylata siyaam arrafathu ilaa nisaa'ikum, waxaana lii xalaaleeyey buu Ilahi yihi subxana wa tacaala habeenka soonka waxa weeyaan dumarkiina inaad baahidiinna aad ka gudataan. Arrinta waxa weyaan iyaguna u baahan in aad iyo aad loo baraarujiyo qoyska jadiidka ee iyagu dhowaan isguursaday, bisha Ramadaan ay usoo gashay iyagoo jadiida. Waxaa laga yaabaa kolkuu qoysku jadiid yahay labada qofee baahidoodu inay siyaado ay noqoto. Labada waxaan leenahay iyaguna inay aad iyo aad u digtoonaadaan. Gabadhii waxaan ka leenahay odaygaaga ha fidnayn. Waxaa laga yaabaa in gabadhu iyadoo sooma may labisan karaysaa.
Ha, way iska labisan karaysaa, way isqurxin karaysaa, laakiin hadday dareento in odageyga dareenkiisa ay wax kicinayso ama inay dhibaato u keenayso, waxaa fiican inay ka ilaalisaa u fiican. Oo gabadhu iyadoo guriga iska joogta way isqurxin karaysaa, quruxdeedii waxay marsan jirtay iyadoo sooman wixii isku qurxinay way marsan kartaa, cadarkeygii way iska marsan kartaa. Taasi Aqalkaygay joogto, kolkay aqalkayga joogto.
Markay aqalkeeda joogto.
Laakiin waxay ku xidhan tahay haddana hadday dareento, leanna raggu way kala fudud yihiin, rag way kala fudud yihiin. Rag baa jira wuxuugu deg deg iyagu wuxuuga. Hadday xaaladdu halkaa tahay, waxaa fiican inay is ilaaliyaan.
Way tahay. Alo, asalaamu calaykum walaalo, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed, Belbelan ka soo hadlaya.
Axmed, su-aashaada.
Shaaficina waan salaamaya, sheekhana.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaa weydiina waxa weeyaan, xaaskaygu xagga kuwaafeerkay ku badan tahay, ma fahantay? Xagga maaragtay shoppingka, toddobaadkii kasta dhar uun bay iibsataa. Marka waaba shaydaan baa odhan karaaba dee, kol haddii xiribihii la xirayo, ma fahantay, kuwaafeerkii dee waaba kharash de ziyaada ah, in dharkii soo baxay. Marka furitaankii waan u dhownahayba haddeed, ma fahantay, wixii de vitaaskii way ka baxday. Marka waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, ma saddex qofaa daweyn karta daree Jabuuti? Maamo Fawziya, Shaafici, Rijaal, ma saddexdaa baa daweyn karta? Amba soontaraan waxay naade xaafadaha ku dhex yaallo furitaanka yareeya, ma fahantay? Oo saddexdaa qof formation waxay nahay transfert de savoir, waxay khibrad leeyihiin ay transfereynayaan oo dadka inay noo furmeeyaan, waayo kartiyaashana lama garaan.
Way tahay.
Waxaan doonaa inayna bogsiyaan dee, waan bognaaye Faatu.
Waad mahadsantahay Axmed, oo Allah ina wada bogsiiyo dhammaanteenba walaalo.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Way tahay. Axmed xaalad khatara ayuu sheegay in qoyskiisu inuu burburo uu u dhow yahay, xaaskiisa oo markasta kharash badan buu yiri iyo shopping badan sameynaysaa, xataa xagga jidhkeeda quruxdeeda ayaa wax ka sheegay. Maxaad uga jawaabi lahaa, sheekh?
Wallahi runtii Ma kolley wuxuu dhinac buu ka soo galaya oo israafkii aan ka hadlaynay.
Adoo barnaamijka ayna qusin.
Runtii wallaahi arrintaa in waxa weeyaan dhibtaas way jirtaa. Goor dhoweyd intaanan barnaamijka iman xataa arrintaas waan ka wada hadlaynay qof oo walaalkay ka mid a. Wax nagu soo biray qadyadan isqurxinta siyaadada. Eeg, cuduradani way dowladaha barkood way jireen, dowladaha imika Khaliijka la yidhaah dhibaatooyinkii ka jiray ayaad moodaysaa iminka dalkeenna usoo tallaabayo. Waxaan ka hadlayna oo iminka dhacda inay gabadhu kuwaafeer ay tagto, ay isqurxiso, timaheyga ay qurxiso, waxyaalo ay marsato. Waxa weeyaan dumarkii qurxinaya kuwaafeerka inay ka yidhahdaan timahaaga biyo ka ilaali, 15 cisho biyo ha u dhoweyn. Waxaa dhacaya odaygeegu inuu u baahnaado.
15-ka cisho gudahooga.
Haa, 15-ka cisho gudaheyga biyaha ka ilaaliya, odaygii baa u baahnaaday. Waxa weeyaan inay diidaa laga yaabaa, iyadoo yacni ilaalinaysa maxay?
Kharashka ay gashay.
Kharashka ay gashay ama timaha inay wax ka noqdaan. Ficilka hadday gabadh samayso, odaygii u baahnaado, intaa darteed ay u diido, waxaan uga digayaa xadiidkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Gabadha ay maqlaysa muslimadda, waxaan uga digayaa hadday arrinkaa samayso, odaygeega oo u baahan oo dalbaday bilaa macni arrintaa darteed ay u diido, waxaa nebigu yihi sal alla ly slam: ayuma imra'atin dacaaha zawjuha ila alfiraash walam tujibhu. Ma jirto haweeney, ama tee doontaba ha noqoto, haweeney hadduu odaygeygu firaashka ugu yeedho oy iska diido, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waxaa nacdalaysa malaa'igta, yacni way habaaraysaa. Yacni malaa'igtu waxay odhanaysaa: Ilaahow, naxariistaada ka fogee qofka ilaa waagu uu baryayo, lacnadaasaa ku socota. Malaa'igta ducadeeda iyo habaarkeyguna waa khatar. Malaa'igtu hadday kuu ducaynayso ood ku jirto qoladii u ducaysana, ducadoodu rajo weyn weeyaan. Hadday ku habaartana malaa'igtu waa khatar. Kolka maxaa faa'iidaa inaad timo, waxa weeyaan hadday haweeneydu maanta bukooto, xanuun ku dhaco, timahaas wax sheegi maayaan. Hadday dhimato, qabriga ay gasho, quruxdaa iyo timaha ay u caasiday Ilaahay subxaana wa tacaala, ay xaqii odaygeena meel kaga dhacday, waxba u sheegi maayaan. Kolkaan waxaan leenahay reer looma baabi'iyo, shoobinguna waa cudur.
Isagu wuxuu ka hadlaya xagga kharashkiibaa badan buu leeyahy toddobaad kastay.
Waa cudur. Shoppinga iminka dowladaha xataa Yurub iyo dowladahan hantida le Khaliijka, saan dowladaha Islaamka Khaliijka la yidhahdaa, waa waxyaalo iminka dadka laga daweeyaba. Waa cudur psychologue, waa marad nafsi oo dhakhtaraa la geeya dadka oo la fadhiisiiyaa oo maskaxda ayaa dib loo programmeeya oo la fahamsiiyaa arrintan dhibta ay leedahay. Waxaad arkaysaa iminka awal qofku kabuu iska xidhan jiray, beer ama laba beer buu qofku qaadanayay. Iminka waxaad arkaysaa kabadh iska dhan oo maxay ah?
Oo kabaa.
Oo kabaad arkaysaa. Dhar way dhaaftay sheekadu. Kolka waxaasi waxaa waa hawas, yani qofku Cudur ku dhashay oo maskaxdiisa qabsaday weeyaan oo ay naftiisu ku raaxaysanayso. Maahan dhar jacaylka, ficilkan uu samaynayo uu baxayo ayaa ah. Kolkaa runtii hadal buu ka dhawaajiyey oo ah laba qof, saddex qof arrinta wax kama qabanayaan. Arrin baan aad aad iyo aad imika horta marxalad baan galay Jabuuti. Qoysku marxalad adag adag oo maanta in gacanta laiswada qabsado, walaa qoladii xeeriyaanka ahayd, walaa qaadiyadii, walaa culummadii, walaa aqoonyaagii, walaa waxa weeyaan waayeelkii, walaa meediyaagii iyo warisgaarsiintii, giddi in waxa weeyaan gacanta laysqabsado. Waxayna soo galay waxyaala aan fiicnayn bayna soo galay. Runtii soontaro waxaan u baahannahay wacyigelin oo waxa weeyaan dadka dhisaya qoysku wuxuu ka dhigan yahay iyo labada qof habkay wada noolaanayaan loogu macnayo.
Marka Axmed, maxaan ugu dambeyn tala aad siinaysaa?
Axmed waxaan ka leeyahay xaaskaaga yacni horta wada fadhiista oo wada hadla oo waxa weeyaan arrintan dhibteeda ka wada hadla. Kala tagitaankan iyo furitaanka lagu degdegayana waa khalad weeyaan, in lagu degdega maahan. Ta kale waxaan leenahay haddii uu yani la fahmi waayo arrinta in dumarka asxaabta caaqiliinta ee waxa weeyaan kas kale ee fiican ee gabadhana aaday u jeceshahay inay arrintaa ay la arkaan oo waxa weeyaan dhibta uu dareensiiyo. Kolleyba dee nafaqadii uu bixinayey isagu uu bixinayey waajib bay ku tahay, laakiin kolkay gaadho maxaa la yidhahdaa iibkaa fara badan, nafaqadaasi ma waajib bay ku tahay waa arrin kale. Isagii de maadaamuu biilka bixinayo waxa weeyaan uu gabadhii tuso, uu yidhahdo lacagtan aan bixinayno intaasaan ugu talagalnay, intaaba intaan ugu talagalnay. Isna waxaa laga rabaa inuu xoolaha uu bixinayo uu yaro maamulo.
Waatay sheekh, bisha barakeysan ee Ramadaan waa bishii musaamaxaadka iyo bishii naxariista iyo bishii dembi dhaafka. Markay soo gasho dad badan cafis bay isku diraan oo xurguf ay ka dhexaysay labada qof ee isqaba. Kolley carab iyo labadiisa daamba way is diidaan. Ma loo baahan yahay inay bishaa ka faa'iidaystaan oy si kal iyo laaba isku saamaxaan oo isku cafiyaan oo isku dembi dhaaf dalbaan oo midba midka kale u sheego inuu maanta laga bilaabo bisha barakeysan fadligeeda uu cafis ka yahay?
Horta waxa weeyaan bishan iyada laftigeegu bisha waa shahrulmakfira, waa bishii dembi dhaafka, bishan waa bishii naxariista, bishan waa bishii waxa weeyaan dadka naarta Ilaahay kaga xoreynaya subxaana wa tacaala. Kolka makfiro ku kale la yidhaahdo dembi dhaaf iyo saamaxaad Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu mararka barhkii waxa uu Rabbi uu ku xidhaa dadka inaad adigu cafisid oo dadkii aad saamaxdid. Oo Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaanad jeclayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inigana gafka iyo khaladka inaga dhacay eed xaqa Ilaahay meel kaga dhacdeen Ilaahay inuu inaga saamaxo oo hadhow dembigaa cadaab Ilaahay nii soo jiidayay Ilahay nagaga badbaadi, miyaanad jeclayn? Kolkaa waxa weeyaan waxaan leenahay qof kastoo mu'mina oo jecel Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, waxaan leenahay adiguna waxa weeyaan khaladkii lagu dhacay ama waxa weeyaan xaqaagii la gaabiyey dadka inaad cafidid ood saamaxdid. Waxaa kasii dhow oo kasii mutaystay oo waxa weeyaan xaq u leh inay isa saamaxaan labada qof ee waxa weeyaan wax u dhexeeya ay jirin. Qoyskaaga gabadha muslimadda waxaan leenahay odaygaaga, xaaskaaga, ninka zawjka waxaan leenahay xaaskaaga gabadha ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay libaas, dhar buu ku tilmaamay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu Ilaahay. Iyagu waxay leeyihiin maradan aad huwanaysaan oo kale, bal maradaa jirkaaga maxaa uga dhow, halkaasuu Ilaahay ku tilmaamay. Bal waxay yidhahdaan culummadu jaar kolkay ka sheekeynayaan jaarka ugu dhow ee xaqa leh waa tee weeyaan oo qofkan kula wadaagaya maxay furaashka kula wadaagaya ee waxa weeyaan guriga kula wadaagaya. Haddii la yidhi jaarkay jaarkaagaha cafi ee gidaar nii dhexeeyey ama laba guri ay nii dhexeeyeen, ka waran waxa weeyaan qof kula jooga oo waqti kaste ku lamaan oo waxa weeyaan habeen iyo dharaar meel keliya aad wada joogtaan. Waxaan leenahay qalbigiina nadiifiya, isdaahiriya, bisha calooshiina xaadha. Waxaan leenahay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballaaran ee Rabbi uu kusoo afuufay khalqigiisa bisha, qalbigiinoo madow hala kulmina. Waxaan leenahay qalbigiinoo daahir ah oo iftiimaya oo nuuraya oo fiican, naxariista Ilaahay subxana wa tacala hayna soo gaadho. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qoys kasta oo Jabuuti jooga iyo ummadda islaamka oo dhanba Ilaahay bishaa barakadeeda inuu Ilaahay siiyo, naxariistiisana Ilaahay ku muquuro.
Way tahay. Gabagabadii sheekh, maxaad oran lahayd guud ahaan?
Guud ahaan waxaan odhan lahaa Walaalahay, waxa weeyaan dadka qoyska, maadaama barnaamijka qoyska ku saabsan yahay, waxaan leenahay alxamdulilah. Waxa qaaliga ugu weyn adduunyada waxa weeyaan noo keenay waa diin. Qoysku hadduu diin noloshiisa ku dhisi waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala barakada ma siiyo. Waxaan leenahay ku noqda naftiina, waxaan leenahay xaqa Ilaahay ku noqda, waxaan leenahay xadhigga Ilaahay qabsada. Labada qof ee isqaba waxaad xuquuq isku leedihiin barta. Waxa weeyaan gabadhay, kolka lagu leeyahay odaygaaga adeec, kama dhigna in hoos lagu dhigay, waa dantaada weeyaan, Ilahay baa kor kugu qaadaya. Wiilow ama ninka, waxaan leenahay kolka lagu leeyahay xaaskaaga u dabci, xaaskaaga u naxariiso, xaaskaaga karaamee, kolka lagu leeyahay waxa weeyaan wax lagaama naaqusin, ragnimadaadii waxba lama yeelin, waa lagu sharfiyey, mas-uul baa lagaa dhigay. Waxa weeyaan mas-uuliyadda Ilaahay uu ku saaray subxaana wa tacaala inaad si fiican uga soo baxdaan. Bisha Ramadaankana waxa weeyaan inaad inagoo gacmo fiican iyo qalbi furan iyo waxa weeyaan hadal wanaagsan ku wada nool, inay maadaama inii soo gashay saa ina ku baxdood ciidda aad gaadhiin inagoo farxaddii farxaddeedii. Laa Nabi sal ly slam sadood ogtihiin wuxuu lisaa'im farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyahy. Kolkuu afturayo waa ka la wada fadhiisanaya qoyskii, labadii qof ee isqabay iyo awlaaddii ay meel keliya kusoo ururayaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan saasay noo ururaysaa, waa farxad taasi aan ku farxayno. Waxaa farxadda inoo dheer habeenka ciidda la yidhaah ee waxa weeyaan qoyska aad dareemaysid, yani khaasatan dumarka iyo ciyaalku ay farxaddu aada iyo aada uga muuqato. Kadalika waxa weeyaan farxadda inoo hadhay ee inoo dambeysay aakhira ayaanana waxaan xasuusinayaa oon ku khatimaya hadalkaygii aayaddii Ilahay yihi subxana wa tacaala: "Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay." Bishaaran leeyahay qoys kastoo muslim oo maqlaya, bishaaraysta. Qofbaa dhimanaya, wuxuu leeyahay xaaskaygii waan jecelahay, adduunyada waan la joogaa, gabadhii baa le, odagayga waan jecelahay, haddaan dhimanno dib maan isku arki doonaa, awlaadeedii dib maan u arkayna? Waxaan leeyahay bishaaraysta, walow haddaad jannada kale sarraysiin, Ilaahay qoyska siduu adduunyada inii kulmiyey ayuu aakhirada inii kulmanaya. Ilahay wuxuu uhi: "Waladiina aamanuu", kuwii iimaanka laga helay, waxa weeyaan alxaqnaa bihim duriyatahum, ee duriyadoodu iimaan ku raacday ee jannada ay gashay, alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaan ka dabageynaa duriyadoodii, awlaadadoodii waa lagu soo rafici. Ilmahaga haddaad ka hooseysid, ilmahaga waa lagu geyn doonaa. Xaaskaagu hadday kaa sarreyso waa lagu geyn, hadday kaa hooseysana waa lagusoo kor baa lagu soo qaaday. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kuwa sarreeya ee kuwa hoose loo soo dallacay, ilaan jannadu way kala sarreysaayo, way kala fiican tahay. Mar kastoo uu qof darajo kaa sarreeyo, uu kaa naciim fiican yahay, uu kaa raaxo badan yahay. Kolka laguu soo dallaco lagaa naaqusi maayo, la odhan maayo dad baa laguu soo dallacee adigay wax kaa dhiman yihiin. Ilaahay wuxuu yihi kii koreeyey annagoon waxba ka naaqusin ayaan soo dallacayna. Taasina waa maxay? Waa duriyada, waa qoyska mu'minka ee bisha iyo khayrka wadaagaya. Ilaahay saasuu inii rafcin doonaa. Sidaad adduunyada maanta isku wada xidhantihin, iskugu duubantihin, isku jeceshiin, ayuu Ilaahayna naxariistiisa inii jamcin doona. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa Nebi Maxamed jaarkiisa inuu naga dhigo.
Allahu akbar. Aad baa umahadsantahay, sheekh. Ilaahay waxa aan ka baryaynaa in uu sidaa sheekhu uu soo sheegay inaga dhigo qoyska iyo lamaanaha isku dulqaata ee isa saamaxa ee Ilaahay dartii midba midka kale uu u cafiyo, ee bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda, maadaama Ilaahayba bishan uu naxariis iyo 10-ka saddexda tobnaad oo ay ka kooban tahay inoogu talagalay naxariis iyo dembi dhaaf iyo cadaabka xoreyn, ina anaguna Ilaahay dartii isku wada cafino oo isku saamaxno, islamarkaana si wada jira aan u ducaysano, qoysaskuna ay samaystaan program u gaar ah oo siduu sheekhu soo sheegay xagga Qur-aan akhriska oo kale ah. Guud ahaantiin kheyr badan baan idin rajeynaynaa. Ilaahay wax kasta oo dhibaha inaga badbaadiyo. Intaan mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.